بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أما بعد، dhammaan ugu horeyn maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Cusmaan iyo Cabdiladiif, maamule Cabdiraxmaan Maxamed Saalax, maamule ku-xigeenka guud Siciid Maxamuud Cilmi, maamule ku-xigeenka dugsiga Cabdiladiif Bilaal Shucayb Maxamuud Cilmi, Shucayb Maxamuud Cabdulle, caaqil ahna guddiga waalidiinta iskoolka Xaaji Cabdixakiin, macalimiinta dugsiga Cabdiladiif Bilaal ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, guddiga ardada oo runtii aan oran karo waa guddigii ugu waxqabadka wanaagsanaa iskoolka, saxaafadda, dhammaantiin marka koowaad waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo 2dii bishii Maarij 2025 waxaan isugu nimi xafiiska dugsiga Cabdiladiif Bilaal, halkaasoon rabo maanta inaan ku soo afmeero ama aan ku soo gebagabeeyo hayaan nololeed oo ka soo bilowmay bishii koowaad 2014. Waa 11 bilood iyo 11 sano iyo 2 bilood oo aan ugu soo adeegeynay bulshada Qardho, inagoo qeybaha kala duwan ee iskool ka kooban yahay, hadday noqoto macallin, hadday noqoto volunteer ahaana, hadday noqon lahayd shu'unu dalaab, hadday noqon lahayd xafiiska finansiga, hadday noqon lahayd macallin caadi oo xiisada gala, maamulo ku-xigeen muddo dheer. Maanta oo aan wareejinaya xafiiska maamulaha dugsiga Cabdiladiif Bilaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay mahadiis ka soko u mahad celinayaa cid allaalay ciddii aan soo wada shaqaynay, oo halka ay ugu horreeyaan maamulayaashii iga soo horreeyey aniga ee Maxamuud Ciise u horreeyo, Faarax Ciise Axmed ku xigo, Cabdulaahi Cabdi Axmed Gawaafe ku xigo, anigoo maanta maamulihii afraadana aan halkan fadhiyo. Nin kastoo raggaa iga horreeyay ka mid ahi waxbuu iskoolkan ka soo qabtay, maalinba meel bay joogtay, annaguna meeshii aan kasii qaadnay, maanta meeshii meel ka wanaagsan baan geynay. Ustaad Xaamid Nuur Nuux oo noqonaya maamulihii shanaad ee dugsiga Cabdiladiif Bilaal, waxaan ka rajeynaya inuu noogu noqon doono maamule waxa iskool ka socdan hore u socda, wax badan oo ka maqanna kusoo kordhiya. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan si kaliya laaba usoo dhaweynayaa kuna faraxsanahay inaan xilka ku wareejiyo Ustaad Xaamid Nuur Nuux. Waan oran karo waa shaksi mudan, u qalma, aniga ahaan iga khibrad badan, waxbarashada igaga horreeyey, waayo araga muddo badan kasoo shaqaynayay. Waana ku faraxsanahay inay guddiga iskoolka iyo maamulka guud ee dugsiyadu ay u soo xuleen shakhsi u qalma. Macallimiinta iskoolka Cabdiladiif Bilaal oo lagu yaqaan karti, midnimo, hufnaan iyo wadajir, iyadana waxaan ka codsanayaa sida iila shaqayn jireen iyo si ka fiican inay maamul Xaamid loo shaqeeyaan. Guddiga ardada oo maanta qeybka xilwareejintan waa guddi runtii shaqo badan iskool ka haya, lafdhabar u ah, isku tiirsan, oo hormuud u yahay guddoomiye Saacid iyo guddoomiyaha guddiga ardada. Dhammaantood waa far talada iskoolka qeyb bay ku leeyihiin, fikirkooda ayay wadaan. Waxaa lagu doortay oo muddo 5 sano ah hadda xiriir ah oo guddigaas kusoo baxayay nidaamka hal qof iyo hal cod. Tartan fudan bay galeen, 700 oo ardada ah ayaa dooratay si ay u matalaan, baahidoodana uga turjumaan. Waxaan kaa codsanayaa maamul inaad soo dhaweyso, xafiiskaaga u fudho, talada iskoolka qeyb ka siiso, iyadana waxaan kuu hubaa inaydan wax badan kula qaban doonaan. Waa dad tayo iyo karti aan ku tuumayo. Macallimiinta iskoolka runtii saakaalkan waxaa jooga ama iskoolkanu ka kooban yahay shaqaalo dhan 23 macallimiina, lix female ah iyo toddoba male ah. 23kaasi waxay ku suntan yihiin ixtiraam, wada shaqayn, midnimo, wada jir iyo hawl kasta oo iskoolku taala inaan laysku fiirsanay, si midnimo ah oo wadajira loo wada qabto. Waxaan kugu wareejinayaa faylka ama galka macallimiinta oo halkan ku jira, kaasoo ah gal ay ku dhammaystiran yihiin warbixintii macallimiinta iskoolka oo dhan. Macallin kasta waxa waaye kontaraagiisa, xuquuqihiisa, waajibaadkiisa iyo performance uu iskool ku leeyahay ayaan ku wareejinayaa, iyo macallimiin midaysan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad halkaa kasii ambaqaadi doonto. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan kugu wareejinayaa guddi ardayeed oo waxqabad leh oo miro dhaliyey ilaa lix qodob oo waaweyn oo ay sanadka qorteen, afar ka mid ah ay u qabsoontay, labana ay miiska u saaran tahay, oo tii u dambeysay ay ahayd xafladdii dhaqanka oo aad uga duwaneed xafladii hore iskool ka dhici jiray oo Khamiistii dhawaad ay qabsoontay. Guddigaa waxaan rajeynaya iyagana inaa halka ay shaqadii kasii wadaan.
Oo ay halka hormuud ku noqdaan. Waxaana oday u ah, guddoomiye u ah guddoomiyaha guddiga activity-ga iskoolka, Ustaad Saacid Maxamed Siciid. Sidoo kale waxaan kuu wareejinayaa guddiga anshaxa iskoolka oo hormuud u yahay guddoomiye Cabdulaahi Cabdi Xasan Baari. Guddigaas wuxuu leeyahay shuruuc dhisan. Waxaa noo qoran xeerar: xeerka macalinka iyo ardayga, xeerka ardayga iyo ardayga, xeerka maamulka iyo macalimiinta, xeerka iskoolka iyo waalidiinta. Xeerkaas waa xeerkii lagu dhaqaayay iskoolka. Qodob kasta iyo article kastana waxa uu sheegayaa waxa laga qabo haddii waxaas ay dhacaan iyo wixii ummadda lagu kala nadaaminayay. Waxaanu haynaa 700 oo arday ah, intaasoo waalidiin ah. Haddaan shuruuc iyo nidaam iyo xeerar lagu shaqeeya aysan jirin oo ardayduna ay og tahay, macallimiintuna ay og tahay, in shaqadii ay sii socotaa waa adkaan doontaa. Guddigaasi penal code buu leeyahay, buug wuxuu leeyahay lagu geliyo. Waa guddi shaqeeya, iskoolkan lafdhabar u ah. Waan rajeynaya inay sida ay la shaqayn jireen iyo si ka fiican iyagana ay kula shaqeeyaan, insha Allahu. Guddigaana waa wareejin doonaa. Iskoolku waxuu ka kooban yahay 18 qol, 11 galaas waxbaa lagu dhigtaa, afar galaas, afar fasal ama afar qolna waa xafiisyo, store, laba qoloo ay waardiyayaasha isticmaalaan. Qolalkaasi dhammaantood waxa weeye waa qeyb ka mid ah, iyo qolka waxaa ku jira girlfriend space oo qalabaysan oo aanu isna gabagabaynay oo si aad u qalabaysan, wax kasta oo ay gabdhuhu u baahan yihiin ay u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa jira qeyb bannaan oo iskoolka dhinaciisaan ah. Qeybtaasi waa qeyb aan isleenahay iskoolku ha u fido mustaqbalka, qorshayaal badanna ay miiska u saaran yihiin. Waan isleenahay insha Allahu tacaala isna iskoolku inuu mustaqbalka dhow u fidi doono. Iskoolka waxaa la shaqeeya hay'ado caalami ah sida hay'adda Save the Children, hay'adda ADRA iyo hay'adda CARE, oo runtii saddexdaasba ay yihiin iskoolka partner aad iyo aad ugu muhiimsan iyo saaxiib caalami ah. Iyagana galkooda waa kugu wareejinayaa. Mashaariic baa noo socota, kuwana waa noo dhammaystirmeen. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican oo qurux badan aad ula macaamili doonto shaqada ay noo hayeenna iyo kuwo ka ballaaranna ay noo qaban doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale. Shaqo ballaaran oo dheer oo maalinba marxalad joogtay oo muddo dheer aan soo wadnay ayaanu maanta gabagabeynaynaa. Sunnaha dowladnimada ayaa iskale. Xafiiskani waa xafiis dowliya, waa iskool ummadeed, ummadda Qardhood iyo bulshada gobolka Karkaar baa iskale. Ninba maalin buu soo joogay, waa qori isu dhiib. Maanta waxay noqotay maalintii igu dambeysay ee aan ka howlgalayo xafiiskan. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh aan ugu wareejin doonaa wixii maanta ka dambeeya walaalkay, macallinkan soo wada shaqaynay iyo saaxiibkay, Ustaad Xaamid Nuur Nuux. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu aniga iga fiicnaado, wax badan iskool ka qabto. Waana ku kalsoonahay, waana u duceynaynaa Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo xil saaray. Waxaa leeyihi nimaan hooya dhalin halima dhaafto. Bini aadan baa leeyahay. Wax allaalay wixii noo qabsoomay ee guule ah ee aan halkan maanta rabay inaan ka carabaabo, sababta waxaa leeyahay magaalo waa marag, inta joogtana waa markhaati. Ilaahay ka sokow, waxaa fadligeeda iska leh oo ammaanteeda iska leh oo bogaadinteeda iska leh macallimiinta iskoolka iyo ardada. Anigu qof iyaga ka mida un baan ahaa, waxaani gaar igu suntanaa ma jirin. Shaqada halkaa wada socotaa shaqa noo wada qabsoonta bay ahaayeen. Guddiga waalidiinta, macallimiinta, guddiga ardada oo isku jira oo wada duuban ayaa inoo qabsoomay. Waa ugu mahad celinaya maamulaha guud, maamulaha dugsiga, ku-xigeenka, guddiga waalidiinta, guddiga ardada, macallimiinta. Waxaan leeyahay sidii sharafta iyo gobonimada ay soo shaqayseen Ilaahay ha inii xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha inii qabto. Waan idinka mahad celinaya. Wax allaalay wixii naga khaldamay, bini aadan baa nahay, Ilaahay unbaa alkamaal lilah bay dheheen, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Wax allaalay wixiina ka khaldamay ama wixii aan gaari weynay, waxaa nafteenna iyo shaydaan bay u sugnaatay. Iyadana waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in cidda naga dambaysaa ay sii dhammaystirdo. Waxaan hortiina ka qirayaa oo hor Ilaahay ka qirayaa inta allaale inta aan awooday oo karaankayga ah oo awooddayda ah inaan iskoolkan u shaqeeyey, si hagar la'aan aan ugu shaqeynay. Annagoo dadaalayna haddana wax waa khaldamayaan, wax waa si noqonayaan. Wixii naga khaldamana waxaan insha Allah ku rajaynaynaa in Ilaahay noo dambi dhaafo, idinkuna aana cafisaan. Cid allaalay ciddii waxna kala gaareen, cid allaalay ciddii wax iga tabanaysa, arday ha noqoto, waalidiin ha noqoto, macallimiin ha noqoto, nin xil qaaday eed qaad, qof mas'uulo oo xafiis fadhiya ama hawl yara. Waxaan ka rajaynayaa inay na cafiyaan, annaguna aan cafinno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gabagabeeyo hayaankii waxbarasho ee aan u soo waday degaankayga iyo dadkayga. Kama dhex bixin iskoolkayga Cabdiladiif, taariikhdeeda nololeed buu ku suntan yahay. Waxa weeye marnaba tala iyo tusaalada iyo waxaan u hayno kama bixi doono. Macalin Xaamid si dhow baan uga shaqaynayaa.
Talo badan baan iswadaarsanaynaa, taleefanadeenna isu furnaanaya, saaxiib dhow baan noqon doonaa. Wax allaale iyo wixii talo iyo tusaale iyo fikir uu iga baahan yahayna hortiina waxaan ka caddaynayaa inaan diyaar ula ahay, lana shaqaynayo insha Allahu tacaala. Isagana waxaa leeyahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culusee lagu idmaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha culusee lagu idmaday. Waalidiinta iskoolka runtii waa waalidiin qiimo badan, waxay qayb ka yihiin horumarka iskoolka, waxay qayb ka yihiin taakuleynta iskoolka. Iyana waxaa kaa codsanaya inaad shirarkooda badiso, u yeerato, saaxiib dhow ka dhigato, horena aad u socoto insha Allah. Xafladdu waa iska xaflad xil wareejin. Inaan hadallo badan dhaho ima furna, kaliya inaan dhaho maamula soo dhawow, kaliya laabba ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, macallimiin iyo arday iyo waalidiin iyo maamul iyo guddi ku jecel ku soo dhawow insha Allah. Waxaan iga nasiib badan tahay aniga banka ugun baan imi, laakiin maanta adu waxaa la wareegaysaa meel dhammaystiran, faylal dhammaystiran, xafiisyo dhammaystiran, arday isku duuban. Intaas oo dada waxay isugu yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, kuna dhahaan, kuna duceeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Waxa way cafiya masaamax dhammaantiin, khayr iyo caafimaad iyo baraka nii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.